Waa baradho weyn oo meel dooxa ah jiifta, islamarkaana weyday wax meesha ka qaata oo suugo ama suqaar ku samaysta. Dhab ahaantiise ma aha waxaan beerta dhex yaalla baradho ee gudaha waa hoteel qaali ah, qalabaysan oo qofkii galaa looga cabsi qabo in uu dib dambe uga soo bixi waayo. Baradhada la degay ee hoteelka laga dhigtay waxa ay ku taallaa bartamaha amaba wadnaha gobolka Idaho ee dalka Maraykanka. 28 fiid oo dherer ah iyo 12 fiid oo ballac ah iyo weliba xagga dherarka oo lagu sheegay 11.5 fiid ayuu hoteelku uu ka kooban yahay. Bataatiga amaba baradhada ayaa laga sameeyey bire iyo shub si loo damaanad qaado badqabka macaamiisha habeenkaasi halkaasi u hooyanaysa. Gudaha midab caddaan ah ayaa lagu dhuftay, qaboojiyayaal ayaa ku rakiban, islamarkaana waxaa loo soo xulay sariiraha iyo gogosha ugu qaalisan ee qof la jecel yahay amaba lacag badan la baxay loo diyaariyo. Gobolkii beeralayda ee Idaho ayaa laga dhisay si dalxiisayaasha iyo martida kale ee gobollada kale ka imaanaysa looga yaabsado, beeralaynimadana loo jeclaysiiyo. The Pinky Candy Hotel waa hotel iska dhan oo nacnac, shukulaato, doolshe iyo shiilshiil kasta oo malab ka da'aya lagu sameeyey. Ilaa barkimaha sariiraha yaalla laga soo dhigay keeg aad u macaan. Haddaba waa yaabe, barkinta ma barkadaa mise waan cunaa? Waa markii ay iigu darnayd. Malaha dadka macmacaanka ku falan ayaa la waalayay. Hoteelkan waxaa dhammaantiisa lagu xardhay midabo kala duwan oo u badan macmacaankii kala duwanaa ee ay naftu muhan jirtay ee ay macaansan jirtay. Nashqadda ama decorationka halkii wax kale laga dhigi lahaa, waxaa meel kasta laga soo laadlaadiyey shukulaato, burshiilshiil, icun, shushumow iyo mandaasi. Malabkii laga badiyey oo adiga oo aan weli taaban dhareerku kaa qubanayo. Keegga noocyadiisa kala duwan ayaa 100 nashqadood ku dhow. Dadka qaangaarka ah oo keli ah ayaa loo ogol yahay, anigu ma aqaan wax lagu qarsada e. Sariirta lafteeda ayaa doolsho weyn loo soo ekaysiiyey. Albaabada, daaqadaha iyo aqalka meesha yaalla oo dhan mid kasta waa nooc ka mid ah macmacaanka la muudsado, doolshe iyo jalaato ha u badnaadee. Hoteelkan oo ku yaalla magaalada Tokyo, dusha sare marka laga soo eego dhammaantiis waa midabka basaliga ah amaba pinkiga. Qofka sariirta oo dhowr boqol oo dollar habeenkaa kiraysta waxaa bilaash u ah oo aan shilin laga qaadi doonin dhammaan wixii macmacaan jiray adduunka oo meesha lagugu soo diyaariyey. Bal adiguba malee marka aad waaberigii aad ku soo toosto oo aad indhaha aad ku kala qaaddo kalluun noocyo kala duwan ah oo dabaalanaya dariishadda kugu beegan. Weliba kolkol dhinaca ma isku rogtaa habeenbarkii, indhahana ma kala qaadaa? Waxaa halka kugu beegan ee muraayadda ah kaaga muuqan doona kalluun ifaya, midabo kala duwan leh oo hortaada hadba dhan u dabaalanaya. Iftiinku ma aha kalluunka ee waa gidaarka bannaanka ah ee hoteelka oo lagu dhejiyey nalal si iftiinku uu u qabto xayawaanka kala duwan ee badda ku baashaalaya. Hoteelku waa saddex dabaq, kan ugu hooseeya ayaa badda hoosteeda ku yaalla, waana halka ay yihiin qolalka jiifka oo adiga sariirta iyo kalluunka kala duwan ee ay hodanka ay ku tahay badweynta Hindiya aan la idiin dhexayn. Waa hoteelka lala eegtay islamarkaana ka dhisan badda dhexdeeda, gaar ahaana halka tamashlaha u gaarka ah ee lagu magacaabo Manta Resort. Wax badan kama durugsana xeebta jasiiradda Pemba ee dalka Tanzania. Qadada amaba quraacda waxaa lagu qaataa fagaagga hore ee badda buluugga ah iyo neecawda badweyntu ay ka soo dhacayso, jasiiradda cagaarka ah iyo biyaha badan, xeebaha layaab kale ee dabaasha ku wacan iyo badweynta buluugga ah ee Hindiya. Marka la isla helo waxaa kuu soo baxaya muuqaal ashqaraar leh, kaasi oo aan wax badan ka fogeyn Soomaaliya, waa Tanzaniya e. Sariir la seexda iyo hoteel la ijaarto xaajadu waa ay ka qoto dheer tahay mucjisooyinka iyo muuqaalada layaabka leh ee maalmo dhan aad iska soo xusuusanaysa darteed. Habka loo qaabeeyey, halka laga dhisay iyo sida loo dhisay marka aad eegto ayaad yaqiinsan doontaa in hurdadu ay hurdada kale ay ka duwan tahay, sariirtuna aanay sariir keliya ahayn ee keligeed sheeko dheer laga samayn karo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan ama ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.